Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhambaal hambaliyaha u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland curashada sanadka cusub ee 2025-ka awgii. Haddaba waraaq kooban oo kasoo baxday xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxay u dhigan tahay sidan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo ka wakiil ah guddida fulinta golaha dhexe iyo garabyada haweenka iyo dhalinyarada iyo guud ahaan laamaha kala duwan ee xisbigu leeyahay, waxa uu dhambaal hambaliya iyo ducaa u dirayaa shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland curashada sanadka cusub ee 2025-ka awgii. Gudoomiyaha wuxuu Alle ka baryayaa inuu sanadka cusub ee 2025-ka inooga dhigo mid inoo horseeda barwaaqo, nabad, horumar iyo badhaadhe, isla markaana inaga badbaadiya wixii dhibaatooyin ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha wuxuu ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland inay u midoobaan ilaalinta qarannimadooda, wadajirkooda iyo xasiloonida dalkooda, ayaa lagu yidhi warqadan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.